Doorashadii ka dhacday dalka Bangladesh ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga mucaaradka ee loo soo gaabiyay BNP, waxayna u suurto gashay in musharaxii ka socday xisbigaasi uu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Bangladesh waxa uu ku dhashay magaalada Bangladesh 20kii Nofeembar sanadii 1965tii, waxaana dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi, halka ay hooyo u tahay haweeney ra-iisul wasaare kasoo noqotay dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub waxaa loo arkaa inuu yahay nin dalka Bangladesh ka samatan bixin lahaa xaaladda dhaqaale ee siyaasadeed iyo jahwareerka kale ee dalkaasi galay. Waxa uuna ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii uu dhisi lahaa xukuumadda dadkiisa kasbata. Waa qurba joog muddo ku noolaa dalka Ingiriiska, isagoo deganaa magaalada London, wuxuuna dib ugu soo laabtay waddanka markii isbeddel xoogan uu ku yimid kadib markii xilka laga tuuray Sheekh Xasiina oo eedeymo badan loo jeediyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.